Dayday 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 dayday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nimcatu fashuuqa lagu yiri ya luqmati subax walow kaana xajar. Shib iska dheh. Seesa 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 yaabaayhe mala wax leela joogaay mala waxaan halka nuuc le aad u dubaysin biyaha intaad ku qastiin dadka u dudubaysin iska dhaaf yaaqay. Nimankan habeenkii aad ka dharjiyeysin maxaa ku sheegaa soorta iyo calooleed iyo cambuuladan iska dhaafa yaaqay. Waxaan yariiskana oo ishcalaag ee usuubiya malabkan yara oo bilbilaysa koob shaah cadeysa u agdhigay. Haddiis as macaanka as jecleen oodkac yaroo jilcanaad oo waxay haysaan ku iri, ma fahanti? Ood jilcan oodkacan aad ka jihaysiin oo dhagax ama ina dhagax la calaanjeed mudad ninka kastoo yarba xataa diirsii saxanka subax kastoo loo geeyaa soo aala soo celihaale. Tabaraa u diidi waa dhamay karaay, laakiin tabaraa u diidi oodkac inas dhameyni. Maxaa waa dhagax camal loo ka jihi minisba ku dakrin waaye oodkacaas. Oodkac ma naqdo oodkacan 5ta kiilo shiilaysiin iska dhaafa. 1 kiilo camal le shiila oo dadabacsan waa kalaankashi xoogaa yar waana jilcan yahay. Ninka halii u gees ma soo reebaya fartaha haddiisba ku kor cunin. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa waa yaaqay kuwaaneeti waa igu ka kiciyeene afaaraha inta iska shidan yahay, inta iska shidan yahay. Kanaalkeyga cusub ee aan u guuri Anaa Faadumo aa kasoo fiirsaysaa alaabtan. Anaa Faadumo anaa Faadumo kanaalka soo fiirsa alaabtan. Maasha Allah, siilo nashqadeey yah malabkaada waa lagu soo shubi. Ishcalaa ishcalaa dhararka ay soo daatoohay war aygu dhameynina, ma fahanteen? Bal fiiri, su-aalan weydiiyaa: nin cawada cambuul la sii yaa iyo nin waxaa ku dhaha kalaan kara yaroo jilcan iyo koob shaah cadees ah iyo mal waxaan laysku ag dhigi, lamadaas nin kee nafacaadsaday? Kumintiina ay soo qortiinaa rabaay. Yaa nafacaadsaday? Kii cambuula gale iyo shaah rinji la ag dhigi iyo cambuula diir iyo shaah rinji la ag dhigi mise ninkii alaabtan ay kastoo oodkac loo kalaan kale oodkac jilcan waa maaha kii dhagaxa ahay oo kasayseen? Haddii rabtid darac bilaash, maraq bilaash yara uu suubi kartaa dhanaan dhanaan ah xogaa yar khudaarna waa u dubay geeska u saari ishana dhac waa u jubihey. Laa ilaaha ila Allah. Katiinadii weydiisatid banaanka malag weydey haay 10 garam baan u baahana war 20 baan kaaga dhigay adaa yaabay sidaa ku dhahay. Insha Allah barnaamijkan oo dhammaystira waxaa kasoo fiirsan kartaa kanaalkeyga cusub ee aan u wareegay Anaa Faadumo. Haddaata qurxinaa soo geliyo oo haaraha oo wejiga ka baabi'inayo. Gabaraa waxay iisoo qortay videogii dhamaysatay, markay dhamaysat kadib waxay iisoo qortay maxaa waaye wax haaraha baabi'iyay noo sheegaysa be wixiina ii sheeg maxaa ku sheegaya si loo sameehayo maba arkooniye beenaa noo sheegtay been ay iisoo qortay. Marka af Soomaaliga maa fahmooyni ma oshi ani afkee Soomaaligiisa yaa iisoo qorabo naftirkeema. Marka waxaas dhaa af Soomaali amase wax kaya kastii kasaayat iga dhumiyo haysiin, ma fahantay? Marka yacni waxaa kanaalka waxaan dhahay videoga asoo dhammaystiran waxaa ka fiirsan kartaa kanaalkayga cusub aan u wareega Anaa Faadumo. Sawirkiisana geeskaa soo saara afki saasa uga hadla kanaalka sawirkiisana geeskaan soo saara. Halaas haddii gabartan ay kasi waasihiin heeryaabow yaa qayeeto yaa qay haasinu yeelayna unuk yaa qayeeto. Calaa kuli xaal barnaamijka dhamaystir insha Allah waxaa ka fiirsan kartiin kanaalkayga cusub Anaa Faadumo. Sawirkiisa geeska idin soo saaraa, sawirka geeska saaraya arkaysid Anaa Faadumo isku qoran yahay. YouTube ku qor tag shid video magaa shidid hal daqiiqa camal ku shidnaada subscribe saar meeshaas ka fiirsa barnaamij kastoo inta soo geliya asoo dhammaystiran. Yacni barnaamijkan haddaa xagga iska geliya oo ininkana ogeyn wax badan aan dhaafaya saas ahaan waa niiga naxuuhaaya yaaqay. Nimanka inaa niiga tagaan ma rabo. Naag kastaba waxay u dhimi hooso nin inay oo ninka iska fakanin waa isnaag kalena ka aadin. Nin kastana waxaas u rafahooyo naag inas helo oo fiican. Halahaas waa yaalis wax yaalis ku qarqarin qarqaris ma aqaan. Fi amaan illah.